Ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay jaadkii ugu badnaa ee si kontrabaana loo soo geliyey gudaha dalka. Goobta lagu gubayay jaadkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodi Jeex iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamuud Ducaale. Ugu horreyn, taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey tirada qaadka maanta ay gubeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan saaka waxaanu dadweynaha ugu soo bandhiganaa qaad badan oo la qabtay oo ciidanka biliiska qabtay oo inta badan lagu qabtay caasimadda gobolka Hargeysa. Halkan waxaanu ku qabannay 1500 oo geed oo qaadka loo yaqaano jebiska, 250 geed oo qaadka loo yaqaano fujiska, iyo qaad 2000 oo marduufa oo qaadka fududeeda darta loo yaqaana ah. Waxaan leeyahay dhammaan qaadkaa iyo dadka wataba sharcigaa la marinayaa.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.